Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan oo marxaban bikum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ma ogtahay maantay waqtigan xaadirka ah shaqada ugu adag uguna xirfadda badan, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin, haddii qofku uu ka soo baxo ama uu yeesho ama si wanaagsan ugu qabto, miraheeduna uu aada u macaan yahay, inay tahay shaqada kasbashada qulubta bini aadamka? Shirkado iyo organisation ayaa maanta balaayiin lacaga ku bixiya sidii ay uga kasban lahaayeen customerkooda, keliya si ay badeecadahooda uga iibsadaan. Tartanka ugu adag maanta waxa uu ka dhex socdaa caalamkan, iyadoo lagu tartamayo sidii qof kasta uu kasban lahaa quluubta bini aadamka uu la nool yahay. Sidaa darteed waa xirfad adag oo u baahan in la barto, qofkan uu ku baraarugsanaado. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa lix tallaabo oo haddii aad si sax ah aada u qaado, quluubta bini aadamka inaad kasbato ay ku hirgelayso. Qodobka koowaad: tixgeli dadka iyo arrimahooda. Qofka doonaya inuu dadka quluubtooda inuu kasbado, qofka doonaya dadka quluubtooda inay jeclaadaan, waa in qofkaasi tixgelin laga helaa. Dadka kale arrimahooda waa inaynu faraha ka qaadnaa. Qodobka labaad: markaa dadka aad la kulmayso, dhoola caddeey. Laakiin markaad dhoola caddaynaysid, in yar oo dhoola caddayn ah oo macquul ah oo xadkeediina aan ka gudbin inaad samayso oo dadka aad kusoo dhaweyso oo dadka aad la dhex gasho waa midda la doonayo. Shay kasta xadkiisa marka uu dhaafo, cagsi ayuu isku beddelaa. Laakiin ha samaynin sida dadka inta badan qalad ay sameeyaan oo ah markay dhoola caddaynayaan xaafadda 15aad in qosolkooda laga maqlayo. Qodobka labaad ee aan kugu boorinayo si aad quluubta ee dadka aad u kasbato waa inaad in yar aada muusootaa. Qodobka kale: baro magacyada dadka. Qofka waxyaabaha ugu wanaagsan oo psychology ahaan la ogaaday ayaa ah marka qof loo yeerayo in magaciisa loogu yeeraahay inay tahay shayga agtiisa aadka ugu qiimaha badan oo qof kasta uu jeclaysanayo. Sidaa darteed markaad qof waddo kulantaan ama aad is aragtaan, ugu horrayn shaqada ugu horraysa aad qabanaysaahi waa inaad magaciisa qofka ugu yeertaa. Durbaba qofkaasi waxa uu dareemayaa inaad weli xasuusan tahay, inaad jeceshahay. Sidaas darteed qalbigiisa wanaag ayuu kuu gelinayaa, mana laga yaabo markaa inuu ku hilmaamo. Qodobka xiga: dhegaysta fiican noqo. Qof kastaa waxa uu aaminsan yahay hadalladiisa iyo eryadiisu inay yihiin kuwo qiimo leh. Sidaa darteed haddii xataa hadalka qofka bini aadamka ahaa uu sheegayo agtaada haddaysan wax qiimo ah xataa aysan ka lahayn, ugu yaraan dareensii qofka kale inuu qofkaasi eryadiisu qiimo ay leeyihiin. Laakiin dadka markaynu dhegaysan weyno, dadka markaynu caburino oo hadalka aynu ku celino, taas macnaheedu waxay tahay qofkaasi wuu inaga didaya. Noqo dhegaysta wanaagsan. Inta aad hadlayso iyo inta qofka marka aad la kulmaysa uu hadlayaahi ha badnaato qofka kula kulmaya inta uu hadlayo, waayo taasi waxay muujinaysaa inaad qofkaasi tixgelin fiican iyo dhegaysi wanaagsan inaad qofkaasi aada u hayso. Qodobka xiga: markaad dadka la sheekaysanayso, ka hadal qofka waxa uu jecel yahay. Marka aynu dadka la kulanno, waxyaabaha inta badan aynu uga sheekayno oo qaladka bataatanba ah xiriirada bini aadamka hoos u dhiga waxaa qayb ka ah qofka waxaynu anagu jecelnahay oo keliya inaan uga sheekayno. Laakiin qofka doonaya in si fiican uu u hanto quluubta bini aadamka waa inuu bartaa sida loo qiimeeyo loona tixgeliyo hadallada dadka kale. Waxyaabaha qofku uu jecel yahay aada uga sheekay, aada uga hadal, waayo taasi qofka kale qalbigiisa waxay ku abuuraysaa jacayl aada u badan. Laakiin waxa adiga aad jeceshahay markasta haddii aad dadka aad ku dirqiso, qofkaasi wuu kaa didayaa, waayo qofkaasi asaga ma aadan dareensiinin waxa uu asagu jecel yahay. Saa darteed haddii aad doonayso inaad qalbiga qofka bini aadamka aada hanato, waxa uu jecel yahay markasta ka sheekeey. Qodobka u dambeeya ee lixaad ee aan rajaynayo haddii qofku uu ku dhaqmo in qalbiga quluubta bini aadamka uu hanan karayo waa in qofku uu bixiyaa daacadnimo deeqsinimo leh. Badanaa dadka waynu tixgelinaa, dadka waynu qiimaynaa, laakiin qiimahaas iyo tixgelintaas aynu bixinayno ma ahan mid 100% ah. Haddii aad rabto inaad qof qalbigiisa aada hanato ama bulshada markaas aad la nooshahay quluubtooda haddii aad jeceshahay inaad hanato, bixi daacadnimo, laakiin qofka dareensii heer qofka agtaada qiimo weyn uu ka leeyahay. Dhammaanteen dadka waynu la sheekaysanaa, laakiin qofka ma dareensiinayno il heerka agteena uu qiimo ka leeyahay. Saa darteed markaad dadka la macaamilayso, qofka aada u dareensii In qofkaasi agtaada uu qiimo weyn uu ku leeyahay. Lixdan tallaabo ee aan horay usoo tilmaanay ama aynu soo qaadanay, haddii qofku uu ku dhaqmo, wax badan oo quluub ah ayuu qofkaasi hanan karaya. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iiday. Ma sii dheeraynayo, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.